Waa Danjir Maxamed Caalin. Waa falanqayntaan doonaya inaan ku dul istaago waraysigii koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ee Fahad Yaasin uu jeediyey. Waraysiga waxaan u kala qaadaya markaas ilaa saddex ilaa afar qaybood oo yaryar. Qaybta kood waxa weeye marka hore ilaa iyo dagaalkii maxkamadihii islaamka ee laga dhisay dalka, gaar ahaan South iyo Central Somalia ama Hiiraan, Jowhar, meel kasta laga dhisay, wixii ka dambeeyey xarakadaha islaamka ee Soomaaliya, ilaa marka laga reebo nimankan leeyaho Tabliiq, ma inta kale oo salafiyiinta oo dhowr nooc ah oo iyo mataqaana akhwaanka oo dhowr nooc ah, waxay institutionkii dalkay galeen, dhaqaalihii bay galeen, siyaasaddii bay galeen. Marka hadda markaan meesha aan ka bila waxa weeye, Fahad waraysigan wuxuu ugu talagalay inuu xarakad ayuu signal u dirayay, dad saaxiibadiis ah oo xarakad ah oo isaga ayuu u diray lahaa xarakadda Damjadiid waa inaan fashilinaa. Aniga taasaa igaga soo baxay. Qodobkaas waa qodob scholarka Madiine iyo scholarka. Tan kale, Mahad waa nin Masar wax ku bartay. Masarna waxay ka mid tahay dalalka intelligencega khatarta ku ah. Sacuudigana waxay hogaamisaa intelligencega salafiyiinta. Intuna waxay dusha ka ilaaliya Maraykan iyo Israa'iil ayay cooperation la leeyihiin. Marka Al-Shabaab Soomaaliya reer galbeed baa ku beeray. Ujeedada Soomaaliya laga leeyahay ilaahun baa og. Marka labadaa nin nacayb ka dhexeeya, nacayb qabiili ma, waa nacayb scholar ah oo ay isku raadsanayaan. Nina Akhwaan Muslimiin weeye, nina waa nin salafi ah. Marka waana waa dagaal la doonayay hadda in lagu toosh lagu ifiyo nimanka Damjadiid la yiraahdo ama mataqaanaa Akhwaan Muslimiinka la yiraahdo, inay mataqaanaa ay dalkii hadda la wareegeen. Marka nimanka salafiyiinta ha noqdaan, Ictisaam ha noqdaan, Al-Shabaab ha noqdaan, Takfiir ha noqdaan, aduu nimankaasna waa line. Marka anuu qaabkaasaan u arkaa kolley in mataqaanaa dagaalkaas uu saa isaga socdo. Marka hadda wax weyn uu sheegay oo Mahad uu qabtay ma jirto. Qarax baarlamaanka waa lasoo galay, 10 jeer baa baarlamaanka lasoo galay, 14 October dadka la baabashay, hoteela laysku xasuuqay. Dee Mahad ba waxba ka dambeeyey ma dhihi karo. Kolley inuu yiraahday ahayd nin mataqaanaa Akhwaan Muslimiin ah in hay-adda Soomaaliya loo dhiiba ma ahaynoo Etoobiya lagu soo inuu iska sheegay ahayd Etoobiya nacayso, Etoobiya uu mataqaanaa iyo colaadda Etoobiya iyo nacaybka Etoobiya dib loo abuuraya, waxa inuu sheegay ahayd. Kolley ani saas ay la muuqataa. Labadooda laba noo isyaqaano weeye, isku da' weeye, scholar weeye. Qodob kale waxa weeye gabadha Ikraan, Allah u naxariistee. Ikraan, Yaasiin Fari wuxuu sheegay inay sarkaalad muhiima ahayd, unitna xafiisna saraakiisha ugu muhiimsan inaysan ahayd. Fahadna wuxuu sheegay inay shaqo joojin ay ka sameeyeen oo aanu la shaqayn intuu ku-xigeenka ahaa iyo intuu taliya ahaa muddo 2 sano ah, iyo hadda sanadkay mootan tahay, 3 sano muddo ku dhow inaanu la shaqaynba. Marka iyaduna mataqaanaa hay-adihii ka shaqaynayay NISAna uu meesha ka eriyey, oo hay-adahaas ay yihiin sida Ingiriiska oo kale. Ingiriis qurba joog badan Soomaaliya ku nool, dad badan Soomaaliya Daacish ku biiray oo taliyaha Daacish ba Ingiriis ku deganaa, dad badan baa Al-Shabaab ku biiray. Maraykanka oo kale uu la shaqeeyay, NISU la shaqaynayay, dad badan Soomaali baa ururadan argixisada ku biiray. Marka waxaa meesha waa ka sifeeyu yiri, anigii waxaan isku soo harnay waxaan doonayay. Marka isagu waxa waqti badan uu kaga lumay, si aanay ila muuqato, mashruucii Eritrea iyo mashruucii Gadow iyo mashruucii maamul goboleedyada. Talabaad, Fahad wuxuu u hadlayay si siyaasi ah. Hay-adda NISA iyo hay-adaha intelligence inuu qofka xukumaa nabad buu ka shaqeeyaa, nabadda madaxda iyo nabadda shacabka, ee siyaasad maba galaba. Marka booskii siyaasadda isaga loo magacaabay ayaa haddana Mahad loo magacaabay. Marka labadooduba siyaasadun bay ka shaqayn doonaan, ee kama shaqayn doonaan principalka ay leedahay intelligencegu. Taasna waa mid. Taan kusoo gabagabaynaya waxay tahay, dadka Soomaaliyeed waraysigan wax yaan wax khalkhala gelin ama yaan la kala shakin. Awe Fahad iyo saraakiishii Kulane iyo Yaasiin Farey, waa in lagu ekeeyaa arrinta, oo arrinta wixii dhacay, madaxdii Soomaaliya la weeraray, maamuladii la boobay, dadkii mataqaan la handaday, wixii ay NISA ka qayb qaatay siyaasad ahaayoo dhan, doorashooyinkii la boobay, waxa in la iska ilaawo. Gabadha Ikraan kiiskeeda waa in si professional loo baaraa, oo inay unitkay joogtay, tababarkay aaday NISA ogeed, telefoonadii waa recordingkii telefoonkaa la hayaa, inta jare Ingiriiska joogtay, dadkii soo wacay, sida loo wixii oo dhan dowladda Soomaaliya iyadoo mataqaana confidential ah ayay kala xiriiri kartaa dowladihii scholarshipka ahayd. Aniga saasay la muuqataa. Waxaan rajeynayaana mataqaana inaanay mataqaana wax badan soo kordhin doonin caadifadda ee ka dhaxaysa dadka xarakada diimaha isku haysta.